Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray shirkad cusub oo la yidhahdo Rehebco oo dalka keentay adeega korontada tamarta ku shaqeeya, kaasi oo wata qalab casriya oo tamarta lagu dhaliyo. Shirkadan Rehebco oo wakiil u ah shirkadda Huawei ayaa iyadu Somaliland keentay qalabkani solarka ah, kaasi oo dhalin doona adeega korontada tamarta. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno kamid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka shirkadda Rehebco iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadaasi oo u qaabilsan Geeska Afrika, marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay munaasibadan. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Raage oo ku hadlayay afka shirkadda Rehebco iyo Master Oliver oo ah madaxa shirkadda Huawei ee Geeska Afrika iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a shirkadda. Waxa aanay ka warbixiyeen adeegyada kala duwan ee dhinaca tamarta ee ay bixin doonto shirkadani.
Baahida halkan taalla Somaliland ee loo qabo xagga electriga waddankeena waa ogtihiin, runtii electrigu dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, dadkii kuma filaa, always waa googo-aya, dadka badanka waxa weeyaan qalabkaa ka gubanaya. Run ahaantii dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Markii lala kaashaday tiimka Huawei ay systemka ay noo soo present gareeyeen, runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, wayna qanciyeen, waxayna tuseen faa'iidooyinka uu systemkanu leeyahay iyo sida fudud ee loo rakibayo iyo sida fudud ee qofku ula saaxiibi karo, oo halkaa isagoo jooga meeshu doona isagoo jooga ayuu halkaa ka maamulaya, mobilkiisu ka maamulaya. Waxaana dadka ugu bushaareynaya dadka customerka halkan jooga inuu shirkadda runtiina shirkadda inuu ay siinayso 5 sano warranty ah productka, oo waxa weeyaan markiiba sidaa loo bedelayo. Run ahaantii haddii ay wax ku yimaadaan systemka, hadday noqoto batteriga ama hadday noqoto inverterka ama qaybaha kale sistemada kaleba, in markiiba waxa weeyaan toos loogu bedelayo oo bilaa hadal ah.
Somaliland is a very important potential market for us, and we also attach great importance to this market, and we hope in the future we with Rehapco can have a big development in this country.
Specifically to ensure that whatever we bring about, we can be able to provide also a cleaner energy. We have seen 5G coming. 5G is not simple as it is. It's power consuming.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, macdanta iyo tamarta, horumarinta maalgashiga Somaliland, guddoomiyaha komishanka tamarta qaranka Somaliland. Waxa aanay soo dhaweeyeen sida xukuumadda Somaliland ay u taageersan tahay cid kasta oo maalgashanaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa run ah in xagga tamarta ama nalka Somaliland uu aada qaali u yahay, dadka Somalilandna ay taabanayso qof kasta iyo qoys kasta oo ku nool magaalooyinka Somaliland. Taa macnaheedu ma aha inaan la rabin shirkadaha ka shaqeeya leyrka hadda, laakiin shirkadaha leyrka ka shaqeeya waxaa loo baahan yahay in ay energy-gan cusub ee jaban iyaga qudhoodu qayb ka noqdaan oo dee ka faa'iidaystaan oo ay investment ku sameeyaan si ay dadka u helaan clientskoodii in ay helaan dee leyr jaban kama. Laakiin dadka waxay soo dhaafiyeen wakti badan iyo time badan oo loo baahnaa ayay Somaliland energy-ga soo siinayeen. Sharaf baanu haynaa, karaamaanu haynaa, waanu jecellahay. Macnaheedu maaha, laakiin waxaanu leenahay ku dhiirada oo dadkii clientska ahaa ee aad u hayseen way ku dhiban yihiin bixintan qaaliga ah oo idinka qudhiinuna mararka qaarkood aad justify garaynaysaa, oo ay ka mid tahay shidaallada aadka u qaaligaroobay oo aanu ognahay. Laakiin maxaynu ku bedeli karaa? Waxaynu ku bedeli karaa inaynu solar systemkan investment aynu gelinno oo aad markaa dadkii aad siin jirteen aad dee u keentaan koronto jaban.
Shirkadaheen, siduu sheegay Cadare, way soo dadaaleen, dhulka oo mugdiya ayay iftiimiyeen, laakiin maanta waxay taagan yihiin meel siday ku jiraan aanay ku shaqayn karayn. Qiimahay dadka kaga iibiyaan waxa weeye 0.73, 0.73 cidina ma iibsan karto. Waa yani waa khasab, qofku uu ku khasban yahay, industryna lagama samayn karo. Marka maanta halku maanta taagan yahay ay taagan yihiin loo waxa weeye khasab ma shaqayn karto. Waa inay kor iyo aqoon u guuraan.
Sida caalamka u shaqeeya u shaqeeyaan, waa inay nidaamiyaan, waa inay isku tagaan, waa inaynu yeelano national grid meel walba yeelato, waa in la wadaagaa waxay la wadaagi karo. Waxaa jira adduunka wax dadku wadaagi karo oo khasaba in la wadaago utility ah iyo wax qofku yeelan kara keligii. Iminka airport ka Hargeysa, Air Djibouti baa timaada, Ethiopian Airlines baa timaada, waxay yimaadaa Gulf. Hadday mid walba tiraa runway baan samaysanaya, tower baan samaysanaya, airport suu noqonaya, mu shaqeynaya? Leyrkeenu waa sida Hargeysa iyo waddanka oo dhan oo wax isbarbaroodaya oo qofkii leeyahay. Marka meelo badan baa ah in laysku keeno oo ay wadaagaan wixii ay kala yeelanayaan ay kala yeeshaan, ilaa in maalinta u sababa in leyrkeenu maanta yahay way 7-3 siday u shaqeeyaan baa ka mid ah. Marka inay wax ka bedelaan waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah oo ay bilaabeen qudheeda iminka inay solarka invest gareeyaan oo ay hybrid systemka ka shaqaysiiyaan si ay u jabto qiimuhu u jabo. Way bilaabeen, laakiin waxaan kusii dhiirinayaa inay aada u wadaan oy ogaadaan culayska dadka saaran inuu aada u weyn yahay.
Waxaan doonayaa inaan u baaqo dhammaan kulley shirkadaha iyo bangiyada iyo dhammaan ganacsatada sectorka ka shaqeysa. Haddii aad kulley la socoteen dhaqdhaqaaqyadii wasaaradda maalgashiga, anagoo iskaashanayna wasaaradda tamarta, aan wadnay intii ugu dambeysay, waxa alla wixii shirkadana soo booqanayay iminka intii ugu dambeysay waxaa ugu badan energy, shirkadaha energy u socda. Marka waa la ogyahay, duniduna waa ogtahay, shirkaduna waa ogyihiin iminka inay baahi weyn oo tamareed ka jirto Somaliland runtii. Laakiin waxaan jecelahay shirkadaheennii maxalliga ahaa iyo bangiyadeenii maxalliga ahaa inay fahmaan iyaga ku dhow inta ay fahmeen shirkadaha ajaanibka ee inoo imanaya runtii. Marka intoo is urursadaan oo isu tagaan, kolley bangi keliyana ka bixi maayo, waa mashruuc weyn oo maalgelin weyn u baahan in tamarta waddanka si guud looga shaqeeya, inay isu tagaan oo iskaashadaan oo laga shaqeeyo businesskaas runtii iyo arrintaa tamarta iyo dabka, sidii waddanku dab jaban uu heli lahaa.
Mahad gaar waxaa iska leh raggaa ku dhiiraday ee soo jiitay, waan idinku hambaleynaynaa. Mar labaadkana xukuumadda Somaliland madaxdeeda halka noo fadhido waxaa ka go-an labada shay caalamku isku raaceen inaynu awoodda saarno, waxaa la yidhahdaa food security and energy security. Labadaasina waa laba miftaaxa ah. Energyguna waa number one multiplier of more than seven times of the economy. Taasi waxay kutusaysaa markaasi inaynu saarno culays iyo awood, waanay ka go-an tahay xukuumadda iyo hoggaankeedaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu guuleeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa private sectorka oo 30kii sannadood ina soo gaarsiiyey meel aanaynu idhaahno blackout kama dhaco, soo suurtageliya wax fara badan, una baahan inaynu iminka stagekii hore ka baxno. Waynu ognahay inuu qaali yahay, waynu ognahay inaanaynu horumar fara badan oo xaggii mataqaana warshada aynu gaadhi karin, laakiin dee waa lagu soo meel gaadhay. Iminkana waxay u baahan tahay xukuumadda iyo private sector iskaashadaan iyo international community in aynu halkaa ka sii qaadno si aynu qarankani aynu u gaarsiino oo dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan laga soo baxay. Taasi waxay suurtagelinaysaa inaynu markaasi markaynu helo cheap electricity inay shaqa abuurka yimaadaan, warshadaha yimaadaan. Waxay noo farxada inaynu dariiqa hayno.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Hodan Cali Xasan oo ka socotay shirkadda Dahabshiil, Maxamuud Bare oo ka mid ah dadka ka faa'iidaystay mashruucani, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda Faco Farxaan Xaaji Cali Axmed. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku taxalluqa sida ay ka dowlad ahaan u soo dhaweynayaan cid kasta oo maalgashanaysa qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay in suuqa Somaliland uu furan yahay, islamarkaasna aanu xidhnayn cid gooniya, soona dhaweynayaan cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashruuca qaaligaa ay noo soo keeneen ama maaragtay noo soo jiideen ama ay ka soo shaqeeyeen shirkadda Rehabco, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa walaalaheena keenay shirkadda Rehabco noo keenay, oo ah mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaynu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee caalamiga ee Huawei ee garatay inay ka dhigto.
Jamhuuriyadda Somaliland meel waxay soo saaraysay ee ah tamarta nadiifta ah qalabkeedii inay halkan u garatay una wakiilatay shirkadda Rehabco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagoo ka xukuumad ahaan diyaar baan u nahay, waana soo dhaweynaa shirkadda wixii ay nooga baahdaan, waana garab taagannahay, iyadoo awalba mudnaanta xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ay mudnaanta koowaad u ahayd in la helo tamar jaban iyo in cuntada aynu iskaga filnaano mustaqbalka, insha Allah.